Marka aad qofka aad jecleed uu xanuunsado, adigana waad la xanuunsanaysaa. Tani waa qisada kelmadii u dambeysay, qaybteedii shanaad. Waxa ay ku bilaabanaysaa maqaayadii uu Ilhaam fariintii ku fiirinayay. Weli wuxuu fadhiyey miiska geeskiisa. Koobkiisii qaxwada wuu ka qaboobay, balse kuleelka kasoo baxaya qalbigiisa ayaa cirka isku shareeray. Wuxuu marba mar akhrinayay iimailkii isagoo raba in uu been noqdo. Samiire iyo xanuun ah, Ilhaam ma jecleen in uu rumaysto in qofka qalbigiisa aadka u taabtay in uu wajahayo dhibaato uu qarsanayay. Wuxuu ka baxay maqaayadda isagoo aan qoraxda dareemin, isagoo aan garan meel uu u socdo, balse dhab ahaantii qalbigiisa wuxuu u socday meesha ay Samiira joogto. Gurigii Samiira waxa ay ku fadhiday sariirta horteeda oo daaqada laga arka geedaha roobka harka siiyey. Waxaa gacanteeda ku jira buuggii uu qoray Ilhaamkaasoo ciwaankiisa uu ahaa kelmadii u dambeysay. Indhaheeda waxa ay ku duldhacayeen cutub ay si gaara u xasuusatay, kaasoo ah cutubka ka hadlaya jaceylka lala aamuso, waana jaceyl aan ku jirin cod, balse dareen walba uu ka hadlo. Laakiin maanta jirkeeda wuu daalay. Daalkii cudurka ku keenay ayaa wejigeeda ka muuqday. Waxaa dhinaceeda yaalay daawooyin iyo warqado ay baaritaano caafimaad ku qoran yihiin. Albaabka ayaa la soo garaacay, qalbigeedana wuu naxay. Waxay ogaatay Ilhaam inuu yahay. Daqiiqad ayay aamustay kahor inta aysan furin albaabka, iyadoo dusha ku haysata dhoola cadeen, balse gudaha ay iska weydiinaysa su'aal ah: "May arki karaa aniga oo sidaan ah?" Ilhaam markii uu arkay wuxuu dareemay in wejiga Samiira uusan ahayn mid uu hore u arkay. Waxay ahayd Samiira oo haddana ka duwan. Waxay ahayd Samiire xooggan, laakiin maanta daciif u muuqata. Wuxuu arkay indhe ay daal ka muuqdaan, laakiin weli dhalaalaya. Waxba ma uusan dhihin, markiiba "Waan akhriyey," ayuu yidhi isagoo tilmaamaya iimailka. Samiira waxay ugu jawaabtay si degan oo tartiib ah, iyadoo dhehaysa: "Waan ogahay." Ilhaamna wuxuu soo istaagay horteeda, wuxuuna ku dhahay: "Waa maxay sababta aad iiga qarinaysay?" Samiira way aamustay daqiiqado kooban, kadibna waxa ay tiri: "Maxay kuu tari lahayd inaad ogaato, Ilhaam? Ma rabin inaad i aragto aniga oo jilicsan. Ma rabin inaad ii naxdo halkii aad i jeclaan lahayd." Ilhaam wuxuu uu fariistay horteeda, gacantiisa wuxuu uu duldhigay tan ay iyada dhabarka ku qarinaysay, taasoo gariiraysa. Wuxuu yidhi: "Jaceylkaygu wuu ka wen yahay adiga oo xooggan ama daciif ah. Ma jecli muuqaalkaaga keliya, Samiira. Waxaan jeclahay waa adiga oo dhan, xitaa marka aad ka aamusto xanuunkaaga." Samiira ilinteeda ma aysan celin karin. Waxay dareentay inay haysato qof aysan u baahnayn inay iskaga dhigto qof kaleento hortiisa. "Haddii aad iga tagto hadda," ayay tiri iyadoo neefsanaysa, "waxaan rabaa inaan ogaado in aanan ku khasaarin." Ilhaam wuu u soo dhowaaday, wuxuuna ku yidhi: "Aniga hadda ayaan bilaabay inaan ku helo. Ma rabo inaan mar kaleenta iga lumto. Mar labaad kaama tagaayo, laakiin hal su'aal ayaan kaa rabaa, Samiira." Samiira ayaa kor u eegtay iyadoo indhaheeda biyo ay ka socdaan. Ilhaam wuxuu yidhi: "Miyay ogolaan lahayd inaan kula dagaalamo si aan adiga kuula noolaado?" Qaybtaana halkan ayay inoogugu eg tahay.